Waa tan dilaysa ee laynaysa, bilicdii magaaladana way halaynaysa, qofka sita waa u khasaaro oo way ka daadinaysa.
Bacda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxyeelooyin xooggan waxay u geysatay deegaanka, sida uu ii sheegay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, agaasimaha waaxda fayadhowrka deegaanka ee wasaaradda deegaanka Somaliland, oo aan ku booqday xaruntooda Hargeysa.
Run ahaantii, bacdii meelaha ugu isticmaalka badan le waa magaalooyinkii. Magaalada waa laga qaadaa, goob qashin qub ladhaa baa la geeyaa, deegaankiibay tagtaa. Waxa ugu badan ay samayn kartaa waxa weeyaan in horta dhulkaasi ay isku baahiso. Waxaa keenaya inay dhir badani dhimato, cawska yar geedkii weynaa haddii saa u gelayso, runtii dee isagana way baabi'inaysaa. Waxay keenaysaa markaa xaaluf deegaan.
Dhibaatooyinka ay deegaanka u geystaan bacda iyo caagadaha balastiga ee inta badan bulshadu isticmaasho ayaa guud ahaanba si weyn u fara saaray deegaano kala duwan ee Somaliland. Xuseen Xasan Diiriye waa khabiir muddoha ka badan 40 sannadood deegaanka ka shaqaynayey, isagoo ku sugan deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd ayuu khadka teleefonka igu warramay.
Haddii aan deegaan jirin, dadna ma jirayo, duunyana ma jirayso. Marka waxa weeye dhibaatooyinka imika ka dhacay ee imika dalka lagu xumeeyey, inta badan Somaliland badideeda deegaamada gobollada iyo degmooyinka ka xumaaday, waxaa ka mida oo ugu imboortansan oo ugu adag bahashan bacda la yidhaaho. Aad iyo aad bay u kharaabisaa deegaanka. Geed qura hadday fuusho, ilaa xididkiisa wuu qallalaya. Meeshay ku badatana nabaad guur baaba ka dhacay, xabad siidhi ka soo bixi maayo.
Isticmaalka bacda ayaa meesha ka saaray waxyaabo adeegaha lagu ridan jiray oo taya ahaana aada ugu wanaagsanaa dhinaca deegaanka. Waatan Marwahinda oo ka mid ah haweenka ku nool magaalada Hargeysa.
Kolkii dee la magaaloobay, nidaamka magaalada la qaatayna, waxaa la sameeyey sallado wax la yidhaahooyo oo kaalin mugla ugu jiray dadka waaweynkeeda. Waxaa laga dhigani jiray kabadhkan iminka weelka lagu gurto, yaryarkeedana isaga oo weliba haddana sii kala yar leen reeruhu isma adeeg leege ayay hooyo jireenoo midi qofba deetii adeegiisa leeg buu qaadan jiray. Waxay ahaayeen waxaasi waxaan gaboobayn oo aan guurayn oon madhanaynin oo ilmaha ilmihiisu ilmuhu dhalay hooyo gaadhuu ahaa. Wuxuu ahaa wax faa'iido badan leh, wuxuu ahaa wax gacanta lagu soo qaadayo aan waxba yeelayn, sitihiisu dhumuc leeyahay buu ahaa, aan gacanta goynayn buu ahaa, waxaan wixii ka dhacayn inu ka daadanaynina wuu ahaa. Bacdu qofka sita waa u khasaaro oo way ka daadinaysaa.
Kasakow saamaynta bacdu ay ku yeelato deegaanka, waxaa daraasado la sameeyey lagu ogaaday in adeegsiga bacdu xaalado caafimaad darro uu geysto bani aadamka. Agaasime Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan ayaa arrintaasi iyo cimriga bacdu jiri kartaba sharaxaya.
Waxaa jira cilmi baadhiso wadamo badan ay sameeyeen oo ah in xidhiidh laga dhexaysiiyo kansaradan caloosha ku dhaca iyo bacda. Particleska yaryar ee qurbada ee bacdii, maadaamay miika yar tahay, iyo kuwa waaweyn ee inta badan cuntada u isticmaalno, waxyaabahaas inay keeni karaan. Haddii maanta bacdu ay soo baxdo ay tahay maalintii la soo saaray, waxay jiri kartaa ilaa 1000 sannadood.
Inkasta oo isticmaalka bacda sabab looga dhigo in la waayey adeegyo bedeli kara, haddana dhowr jeer ayay xukuumado kala dambeeyey go'aano lagu joojinayo bacda soo saareen. Waa kan khabiir Xuseen Xasan Diiriye oo deegaanka aqoon dheer u leh.
Go'aankaa saddex madaxweyne iyo wasiirada Shukri Ismaaciil Xaaji Badere ay wasaaradda deegaanka ugu madaxtae wasaaradda haysato, wixii ay soo saareen oo dhan waan hayaa, xeerarkeedii oo dhan ilaa saddex madaxweynena waan hayaa. Waxaase dhibaato noqotay dadkii ka shaqaynayey iyo fulintiisii ayay daciif noqotay.
Xidhiidh intee leeg ayaa ka dhexeeya dhibaatada deegaanka ee bacda iyo isbeddelka cimilada oo xumaata? Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, agaasimaha fayadhowrka deegaanka, waa kan mar kale.
Ha, way ku keeni kartaa. Tusaale ahaan, dhirta la jarayaa waxay qayb ka tahay isbeddelka cimilada. Hawadan isbedelaysa waxaa qabanaya waa dhirta. Taa tu lamida, haddii bacdu ay dhirta daboosho, wax kaarboonkii qabanaya ma jiro. Dabeedna kul fara badan oo hawadii sare inay diirto oo diirimaadku uu inagu sii farabatay ayaa imanaysa. Waxay imanaysa inaanu kaarboonkii hawadii ka bixin oo wixii ka saari lahaaba uu daboolan yahay oo bacdii ay dabooshay.
Siciid Ibraahim Dool Guray oo ka mid ah hal abuurada Somaliland ayaa bulshada u soo jeediyey geeraarkan.
Bacdu waa dilaagaa daraalee nafteen iyo degaanka iyo dhirteen iyo duunyada jaraysee. Dalku si uu nabad galo waa inuu dadkeenna iyo dowladdeenna oo midi ka digtaya waxyeelada bacda aynu daynaa.
Soo dejinta bacda ayaa ka mamnuuca Somaliland madaarada iyo dekedaha, inkasta oo haddana ay soo gasho dalka. Muxuu yahay haddaba xalka iyo go'aanka ugu dambeeya ee xukuumadda xilligan? Agaasime Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan.
Ayaa arrintaasi sharaxaya.
Imika waxaan go'aan ku wada gaadhno, isla qirnay annaga iyo dowladaha hoose in hawshan laga wada shaqeeyo, muhiim ay tahay doorkooga inay qaataan, wasaaradda ganacsigu doorkeyga qaato, waxba ayna soo tegi karin bac miiko ayu bac noocay doonta ahaat, waxyaabahaas oo dhan aan loo isticmaali karin. Marka kolayada qaad cidda iibinaysa.